Waa marayaa. Maxaan ku iri? Xasanna maxkamadda caalamka waa marayaa. Hantida uu boobay, dhulka uu dhacay, war Ilaah baan idinku dhaarshay, meel walba waa burburiyey. Hanti walba oo ummadda Soomaaliyeed leedahay waa burburiyey. Dabaqyaa laga dhisay, lacagyaa lagu kala qaatay. Asagii la qaadanaya, dalaaluu u dirsaday. Kan gadanaya waa kan saxiixaya, waa asaga. Kan dalaalka diranaya waa asaga. Kan iibsanaya waa asaga. Wadankii oo dhan waa ayaga. Haye, waxaa lagu leeyahay marka dowlad baa lagu yahay. Aabihin caqliga foosha xun ka was. Maxaa idin iri? Maxaa waa habeenka fayraska? Waxaa lagu leeyahay dhulka waa la gatay. Yaa laga gaday? Mid Hawiye ah. Yaa loo diro dalaalka ah? Mid Hawiye ah. Yaa saxiixay? Mid Hawiye ah. Dowladnimadiina waa la ila rabaa. Waxaa la ileeyahay waa in Xasan mar kale, mar saddexaadoo kale loogu celiyo. Dadku ma ari ari dhalaad moodeen? Mase inaad nagu haysataan faalalka aad dhiganayseen? Miyaad madeen inaad dadka aad ku haysataan? War waa laydinka tegayaa. Haddaba yaa idinla jooga? Dowladnimadu ha idin qaado, laakiin sheeke irir la yidhaahdo marnaba cid ay u soconaysa lama arko. Wax irir la yidhaahdo, odayga dhaysta weyna Jabuuti jooga ee dhiiqadiiyo xaalka fadhiya, Soomaali war uma yeeri karo. Lafta Gareenow, wallaahi magac Ilaahay baan kugu dhaaranaya, waa lagu xirayaa. U geeya Lafta Gareen. Weligaa iyo Allaha or orod haddaa rabtid, weligaa iyo Allaha or orod. Xasan geed yar iyo geed gaabanuu kugu taagaya. Ina adeer, ilma adeeradiisana Jabuuti baa loo diraya, irirnimaa lagu xalinaya. Adiga yaa kuu islaana? Ninka Raxaweynow, adiga yaa kuu islaanay? Nimankaa mashaakada markay kululaato Jabuuti dabada la wada galayaana, niman irirahay noqonayaan. Nimankaas Daaroodna bannaankay taagayin. Aw Raxaweynow, adiga yaa kuu tolo ah? Xaggee aadaysaa? Dhinaceed ku biiraysaa? Dhinacee gelaysaa? Caqligaaga markaad rogrogtid, xaggee gelaysaa? Lafta Gareenow, xaggee ku tiirsan tahay? Yaad contacti la leedahay oo ku waxaysan? Yaad ku tiirsan tahay? Labada nin ee darfaha koonaha iyo koonaha kala joogaaw dowladnimadoodiina waa u saldhigteen. Xasanna waa ka adkaadeen, mana uu aadi karee. Adiga, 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 adiga iyo 70-kaaga xildhibaan yaa idintan ah? Yaad ku tiirsan tihiin? Mise sidii miyaartaa way sheegaaye, way sheegaaye, niikaa fadaana, niikaa tumaane, niikaa yeelana miyaartaa, weelaane unu weelaane, weelaane miyaartaa? Maxaad rabtaa, Lafta Gareeno? Caawa daacad baan kuula hadlaya oo wallaahiya. Maxaad rabtaa? Meesha sheeke irir waa socotaa. Haye, maxaa kuu tala ah? Kan caawa lagu leeyahay Hirshabeelluu joogaa oo waa lagu kacsanyaa laleeyahay. Wallaahi sheeke irirnimaa lala gelaya caawa. Soo Qorqor ma joogo Jabuuti, ma joogo oo Bumbay laguma soo dhaweyne. Maxaa loo soo dhaweeyey? Ma isweydiisay? War ma isweydiisay? Soomaaliya dhegalaa, wallaahi irirnimaa loogu yeeray. Xasan markuu arkay inuu Qoorqoor tegaya ama uu dad kale contacti kale laleeyahay oo la kala dhaqaaqaya, markuu arkay odaga Jabuutiyaa la isku tiiriyey. Rabbi la cuskayey, ma maqli jirtay? Jabuuti la cuskayey ay noqonaysaa. Maxaa soo baxaya meeshaas ku duugan? Yaa irir ah baa ku duugan. Adiga maxaa kuu irira marka? Wallaahi daacad baan idinla hadlaya oo bilaahi, si kasta aan idinkugu kacsanaado, haddana shaqsi Soomaali ah meeshuu doonaa kasoo jeeday in wax la yeelo inaana jeclayn. Macal midka Raxaweynka in wax la yeelo inaana jeclayn. Caawo xaggee ku tiirsan tihiin? Haraa loo soconayaa. Islaamihiini dhihi jiro, gacnaha taagi jiray, iyo kuwii baarlamaanka ka qaylin jiray, iyo odagaan Koonfur Galbeed jooga sambaraka aan u bixiyey. Maxaa idiin xal ah? Dadku irir baa la aadiyey. Doorasho qof iyo codaa la galay. Wallaahi baan doorasho qof iyo coda la gelay. Jab waxaa la isugu tegayaa Puntland. Caalamkao dhanna waa ogyahay. Siciid Deni baa martigelinaya. Dagaalkii Daacishna waa ka soo jeestay. Caalamkoo dhanna bilad geesi baa lagu doonsiinayaa Siciid Deni. Siciid ayeeyo, haye, geesinimadaa lagu guddoonsiinayaa magaalada Muqdisho. Macal ajaanibkii joogana, wallaahi waxaa la wada qiray oo bilaahi la wada qiray inaan magaalada Muqdisho lagu wada noolaan karin oo hal cid kaliya looga kala tegay, hadday siyaasi lahaayeen iyo hadday indheergarad lahaayeen iyo hadday aqoon baalkii lahaayeen intaba. Wallaahi caalamkao dhan waxaa la wada qiray inaan Xamar lagu wada noolaan karinin. Xasanow, dhabdheh.
Haddaad mooday in meeshaan adiku aad baalagaleenka ka dhigateen oo ummadoo dhan marti inta idinkugu tahay gacmaha la idinkaga laabtay in la idinla joogayo, waa la idin macal cadaankaa idin fahma waxaa la idinla joogi karo, because kii shalay mudaharaadayay ee madaxweynaha inta soo noqda luuqa taagnaa, riboodkiisa UN-ku waa hayaan. Saaka markii asaga talada maamul la yirina, asagiyaa dadkii ku soo jeesta. Haddana kii kaloo asaga shalay la socday baa kii ka mudaharaadaya. Isku soo duba, waa niman ilmo adeer ah, waa niman ilmo adeer ah. Yaa taraxa shala maxaa ina Farmaajo loo hortaagnaa? War dowladda daaya, war dowladda daaya. Ciidan baaba oo dal baaba. War dowladda daaya. Waa soo baxee, soo bax. Ha 91-kii loo, okay, 91-kii loo noqonaya soo ma anha. Shala banaankaa taagnaada, saaka maxaad isku cayrsanaysaa? Maxaa qaldan? Guryihii baad cagaf cagaf gelinaysaan, hal nin ah oo adika ah oo ka qabanaya male, mid walba laaluushkaa loo daadinaya. Seen marka ku wada joogayna? Seen dowladnimo lagu wada joogaya? Caalamku waa idin wada arkeen inaad fashiltiin. Kan soo ordaya waa adika, kan laga soo ordaya waa adika, haddii mid kale la keena kan soo ordaya waa adika. Adinka unbaa taargadaysan. Caalamkii oo dhanna waa idin wada ogaaday inayna dowladnimona fashil aad ka tihin, waxna idin keeni karin. Habar baa soo heesaysaa, habar soo heesaysaan, ani wax ka dhegaysanaya inta fanaanadii soo gashay mar kalena Xasanow, mar saddexaad hadduu Xasan nagu soo noqdo, annaga dhan baaba wada habaaranba. Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartahay. Qabyaaladuu karkariyaa Xasan. Saakaa la ordayaa, odagii Jabuuti joogaa loo ordayaa saaka. Yaa irina warkaalay irir haddaan nahay, Daaroodka yuuna majaxaabinin, Racweyntu yayna majaxaabinin. Dadka dalka waa wada leeyin. Ismaaciil Dhaysweynana dalka mali. Wax badan baan lafta garan waxaan ku iri, wax badan baan waxaan ku iri, war hoogga soo socda oo Xasan iyo ilma adeeradiis ay wadaan halkan waa ka fogtahay. Waa daba orda, qordadaf qardadaf, asagoo aamode Cali Dhareerow, qordadaf qardadaf. Markuu soo noqdana niikaa la tumaaya niiko, markaas iyaga dhan waa wada ordaya niika. Waxaa isirsaa un baan u daya naa waxaan miya isan wax ogeyn, naa waxaan miya isan wax ogeyn. Qofka binu-aadanka maskaxdiisu inay meel fog ay cayaaraysaa la rabaa. Maxaa waxaan ku hoos duugan inuu dhihi karo niika unu niikaa fadaanay? Odagii aadan garam garam hayaa la keenayaa, kii kaloo gurigiisa gubay ee labada lugood dheera Xamsaboy baa la keenaya. Markaasaa leeyahaa way fadaane, ha nabadaa naas la nuugale Baydhaba kooya kooya niika nootuma anuuna fadaane. War waxa maysan intaa dhaafsiisnay. Saakay Xasan saakay dadka waa kala qaybinayaa, ina irir baa laga dhigayaa, ina waa israacaysaa. Anu kuwaan ahay marka kuwa irirnimada kasoo horjeedaan ahay, kuwa irirnimada kasoo horjeeda oo baadilka iyo beenta kasoo horjeedaan ahay. Weligood hadday iswada raacaan diroo dhan, haddaysan hal xaba kaarinin oo caawa Jabuuti ay dabada la wada galaan, wallaahi oo bilaahi qofta ka mowqif duwan oo wandhay aan raacaynin waa aniga. Meeqay ilahaayeen odagaan adeerkaa iska da, adeer ma ahana erikani, waa bahal naloo soo diray oo masiibo ah. Haye, bahalkii xaggee la geeyey? Warbal Qorqor, Ilaaha idinku dhaarsha, soo gumartooro gobol ma ah. Maxaa bambayda tunka keenay? Maxaa heesaha keenay? Aamina Gacanla ay ku heesaysay Galmudugay, Galmudugay, Galmudugay. Xasanaa ka karkarinaya gadaal. Maxaa idi iri? Xasan baa gadaal ka karkarinaya. Halkan baa qasayaa Daaroodka, ayagaa laba laba isugu dirayaa, ayagu ha isdilaan. Raxway halkan ha laga baxo, Mareexaan waa u kala tuurayaa, Ogaadeen waa u kala tuurayaa, Hartiga halkan jooga ayagaa la isku waxaynayaa. Qabiilka anaad igu ogtuu yiri kan sooma Koonfur Galbeed joogana waa la xirayaa, isagana ciidan unbaaba la dhex geelaya. Shariif Sakiin xaguu maamulaya? Adinkaan idiin dhibay Shariif Sakiin oo bacda lacagta inta galabtii ka soo xisaabsada habeenkii Xamar usoo hooyanayay buu Xasan wataa. Dalku Xasan daawada kale xaggee joogaa marka? Waa wada tuugo. Cid idin raacaysa iyo cid idinla joogaysa iyo sheeko irinoo aad wadaana waa sambuus laga adimay. Annaga maxaa noo dana? Puntland isugu tagno. War maxaa idin iri? Puntland baan isugu tagaynaa, dal iyo dabad saan u joogno, waa isxaadirinaynaa, dowlad baa lagu dhisayaa, madaxweynaa la dooranayaa, baarlamaan baan dooranaynaa, annagaa wada dooranayna, waa isugu tegaynaa. Ninka dalka iyo dadka wax u qaban karaana banaanka keenayna, waana Saciid Ayeeyo. Maxaa ku iri Xasanow? Adiga iyo Jabuuti, odaga Jabuuti jooga, labadiinu haddaad aniga iga dheertiin iga dulbooda. Ana caaw idinle indhiinoo shanta ah Muqdirana waa laga kala tegaya, macal cadaankaa ka tegaya.
Ama guryo ku karsada ama jajabsada ama karsada ama cuna, waa laydinkaga kala dhaqaaqaya oo wallaahi ah. Caryeedan hadhow adinka ordaya dadka ka daba imaan, laakiin meel dambe haddaad dadka oga daba timaadaanna gaagaabsadaa la idin leeyahay, dhaqdhaqaaqinina dadka la sinaada. Waa la idinla heshiin waayey. Muuqdila waa lala heshiin waayey, siyaasiga jooga waa lala heshiin waayey, qabyaaladaa lagula heshiin waayey. Xasan afarta abroodoo ciddiisa ah, afartan ninoo ciddiisa ah, 5000 oo dadaa waxay ka shaqeeyaan gobolka Banaadir. Waa hal jifo. Gumaratoorihii gobolka, kii ku xigay, kii maaliyadda, kii kale xisaabta, kii kale amniga, kulligood waa hal family, hal family. Qolaa waxay igu tiraahdaa, maxaa nimankan kaa soo horjeediyey? Marna waa ree anuu abtiyaashay waxba kama sheego. Kuwaana hal qabiil inay yihiin waa sheegaya. Kaan habeenkii dhawad saldhigga Wardhiigley haystayba naag ina adeertayaa dhashay. Waana ishaynaa, faraan isku haynaa. Saldhigga Wardhiigley midka joogay ina adeertay baa dhashay, ina adeertay baa dhashay. Markaan baaray oo aan soo ogaaday, adeerkay aabbaa ila dhasatuu dhala hadday tana hukeers waxba igama gelin. Waryaa kasoo dagaalay meesha aad joogta, cadaaladda dadka u qaybi. Maxay gala anigu qabiil? Marka Xasanna qabiilkiibuu ortamay. Magaalada Muqdisho intay dhaaftay Jabuuti cagaha la gashay. Jabuuti ay isku tiirsa baasha. Waryaa irirahey, waryaa ilma hiraabahey, inta kaleba hadda kaba kacday yaa hey. Maxaa Xasan marka dowladnimada aan ka koobinaya aaway? Magaaladii Muqdishona waa looga kala tegey. Dukaamo furta, dabaqya dhista, gurigii dowladda ku duula, kii kaloo shidaalka ku duula, kii kaloo bangaariyadu jajabiya, kii kaloo African Village burburiya, kii kal. War waxaan sida ka daawaa lagula leeyahay, caqli ma jiro. Laakiin wallaahi lacag kasta aad qaata, Xasanow, haddaan aniga maydka cafiya laydhihin oo aan dhinta iska daa, haddaan maydka cafiya laydhihin, caalamka meel kastoo aad tagtay budgetkaaga waa lala xisaabtamay, dabagal baa lagugu samaynaya. Xamarna wallaahi waa lagu kala guuraya oo bilaah Muqdilo cid rabta lama arko. Haddii Koonfur Galbeed ay hagaagtana, ayaduna barbarkeeday dhinaca ka qaadanaysaa. Haddii kale dowladnimada halkaa iyo Puntland baa la geynaya. Temporary ayada ahaanaysa caasimadda intaan meel afti inta u qaadna aan isugu dhaqaaqina. Laakiin Muqdilo dambe inta gurya laga dhiso oo ummadu idinkugu timaado oo dad idinku soo hirtaan, waa calaacashaasoo tima ka soo baxay. Ha ku riyoonina, waa lagu kala dhaqaaqayaa. Ama irir doonta odaga Jabuuti jooga inta soo rartaan magaalada Muqdisho dejiya, walaakiin waa lagu kala tegaya. Xaqiiqa weeye. Wixii baarlamaan idiin raba halkaasay imanayaan, laakiin caqligu waa diiday. Kaartadan foosha xunle caqligii waa diiday. Oday ilmihiisii iyo naagihiisii iyo kuwii ilma adeeradiisa ay wada qamaamayaan oo hal jiifo ah, ciidankii gobolkii Banaadir, fanaaniintii adduunka, wixii oo dhan waa hal beelo isugu soo aruurtay. Afar xaboo lagu qurxiyo beenaalay. War maxaa idin iri? Afar tuugo ah baa la joogta. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, mar kale soo noqo, mar kale, mar kale soo noqo, soo noqo mar kale. Ilaahay mar kale naguma kaa soo celiyo. Rabbiga caalamiinkaan baryay ah, waaba sixranahay. Waxaa laga sheegayay Soomaaliya dadka faalka dhigta, faalka gobolkii Gadoo dhan waa lagu baaba'ay. Faal waxaanayn lama dhigaa layiri. Kan Xamar joogana waa la mid. Wallaahi oo bilaahi faal baa lagu dhigayaabaa leh. Caawa haddaan nin aan aadi taga madax oo gobolka Gada jooga, markaan usoo socdo faal dhiganaya. Faalkaas hadduu soo baxa, habartan candhada dabadaa loo geliya, xabada loo geliya, waa lay gowracaya, dhag aa la iga siinaya. Wiilkan habriirta u ahay oo ku jira waaldhood kuway soo waca, waxay igu dheheen reer kuwa reer adooga oo halkaan deganoo dira baa baalka dhigo oo u dhiga wiilku abtiga u yahay. Warka ma qarin kara, Ilaahay waa baariya. Yaa saan aniga dhammaa dhogorta igu dhigta. Kulligood faalalkay wada dhigtaan. Faal Jabuuti in la aado, faalkii madax filla ku kaadi laga dhigayaa sheegay in loo tago odagaas, laakiin waa la dareeraya. Been kuu sheegi maya, Xasanow, Puntland baa layska xaadirinaya. Wixii joogi lahaa iyo wixii kula bashaqbashaqlayn lahaa iyo wixii canshuur kula aruursan lahaa iyo ayagay u taallaa, laakiin wallahi waa lagu kala dareeraya. Maxaan ku iri? Odaga Lafta Gareenna hadday haddu shacabka ogol yihiin doorasho dadban intuu dhigto Etoobiya dabada ha la galo, Abiy Axmed dabada ha la galo. Xasanse waa ka go-an tahay wallaahi inuu xirayo iyo bilaahi. Irir baa meeshaan ka socota. Ninka faqadka ku ah na waa Lafta Gareen.